Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg. Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna.
Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxa uu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu iscaano shubay, waana la doortay. Markani waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo culays siyaasadeedkii ugu xoogganaa. Magaalada Baydhabo maanta cashar xoogan ayaa loogu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana amar lagu bixiyey wixii ka dambeeyey doorashadii Madaxweyne Lafta Gareen in lasoo qanimaysto hubka yaala magaalada Buurhakaba iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidankii RRA ayaa amar lagu siiyey inay weeraraan islamarkaana deegaanadooda ka xoreeyaan ciidanka Hawiye ee ku soo duulay. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd marayso. Barnaamijkeennu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonnaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Raxweyn oo durbadiiba ka baxay safka Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa hambaliyey, Axmedoobe iyo maamulkiisa waa ay hambaliyeen, laakiin wararku waxay sheegayaan in Puntland ay ka cagajiidayso in ay u hambaliyeyso Madaxweyne Lafta Gareen. Dabaaldegyo xoogan ayaa ka bilowday Doolow, Garbaharey iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiib iyaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Cabdicasiis Lafta Gareen ugu dambayntii waa la doortay, waxa uunu noqday mar kale madaxweynaha hogaamin doono 5ta sano ee soo socota maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa uu iscaano shubay, waxaana doortay xildhibaanada wakiilada ee stateka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Lafta Gareen saacadihii u dambeeyey tallaabooyinka uu qaadayey waa ay muuqato inuu isdooranayo, laakiin dhanka kale waxaa socday abaabul xooggan iyo duulaan cir iyo dhul ah oo ay dowladdu soo qaaday oo ay doonaysay inay ku joojiso in doorashadaasi aysan dhicin. Ciidan laga daabulay Shabeellada Dhexe ayaa iyo Shabeellada Hoose ayaa laisugu geeyey Buurhakaba, Baraawe iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay Bardaale. Intaasoo dhan waxaa loo marayey in la xakameeyo, awoodna loo sheegtay Lafta Gareen, laakiinse waxa uu u awood sheegtay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud, abaabulkii socday iyo wax kastaba. Waxa uuna helay taageerada qof kasta oo kasoo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa rag saaxiib la ahaa madaxweynuhu maalmo ka hor ayaa maanta dhoosha sarka quslaya una hambaliyeynaya Lafta Gareen. Waxaa hambaliyeeyey Farmaajo, waxaa sidoo kale hambaliyeeyey Sheekh Shariif, waxaa sidoo kale hambaliyeeyey maamulka Jubbaland. Daawadayaal, taageeradan buuxdo ee ninkaani uu helayo xilligii Farmaajo, markii Axmedoobe iyo Farmaajo ay isqabteen, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan sidaani ay u hambaliyeynayeen, oo Xasan Sheekh waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ama siyaasi ugu horreeyey ee taageeray Axmedoobe una duceeyey. Farmaajo ayaa sidoo kale ku sameeyey, kana aarsaday, una hambaliyeeyey Lafta Gareen isla daqiiqadii la doortay. Xitaa maaha daqiiqad kadib, isla daqiiqadii la doortay ayuu hambeliyey Farmaajo, qoraalka ayuu sii diyaarsaday. Ninkani waxa uu ku tashanayaa amaba weli uu aaminsan yahay in asaga iyo Lafta Gareen ay isku xisbi yihiin, isku siyaasad yihiin, ballanqaadkii ula galan uu mar kale oofin karo. Waata haddii aynu eegno marka, dowladdu wax kasta ayay samaysay. Diyaarado helikabtaro ah ayay ku wareejinaysay xalay ilaa saakay magaalada Baydhabo. Buurhakaba ciidamo xoogan ayaa laisugu geeyey oo isugu jiro Gorgor, Danab, Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kaloo dheeraad ah. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in Baydhabo la galo, Lafta Gareen lasoo qabto, islamarkaana halkaasi lagu dhiso maamul dowladdu ay taageersan tahay oo ay wadato. Laakiinse dhanka kale abaabul ayaa ka socday, waana aad ayaan loo diidanaa damaca dowladdu, waxaana ka soo horjeesatay dowladda Etoobiya oo garab u noqotay Lafta Gareen. Lafta Gareen qudhiisu waa uu ka warhayey in maalin un sidan ay ku dhici doonto, oo waxa uu diyaarsaday ciidamo xoogan, awood leh, difaaci kara. Markii la doortay ee la dhaariyey ee la caanushubay, waxa uu bixiyey amar xooggan. Marka amarkaasi waxa uu siiyey ciidamada RRA. Ma aha ciidanka Daraawiishta, ma aha, waa ciidanka RRA ee tababarada loo soo xiray isbuucyadii u dambeeyey. Waxaa lagu amray in lasoo qaniimaysto hubka yaala Buurhakaba ee dowladdu ay kusoo gurtay, dhinac kastana laga weeraro. Ujeedku waxa uu yahay sidii ka dhacday Raaskambooni mid ka darnay ka dhacdo Buurhakaba, oo Lafta Gareen waxa uu taagan yahay deegaanku ninka iska leh ayaa yaqaana oo ku dagaalami kara. Ciidamo laga keenay Aadan Yabaal iyo meel kasii fognana suurtagal ma aha inay haystaan bara meesha la yidhaahdo Buurhakaba maalmo xitaa. Wuxuu u muuqtaa markani, maadaama ninkani uu isdoortay, ujeedkii ugu weynaa uu lahaa uu gaaray, in markaani dhanka kale uu soo aadi doono dagaal, islamarkaana toos laisu fara saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan warba iyo wacaal ka helin waxaa hareerihiisa ka socda, islamarkaana afar qofood oo jufidiisa hoose ah ay ka hoos sacbinayaan oo ay sax waa madaxweyne leeyihiin, ayaa maanta meel aan u qalmin inuu khudbad ka jeediyo madaxweynuhu uu ka hadlay. Waddo la xerag jaraya ayuu madaxweynuhu waxa ugu hadlay sidii inuu hor fadhiyo Soomaali weyn oo dhan inuu hor fadhiyo, islamarkaana madaxweynuhu uu ka hor hadlayo baarlamaankii labada aqal oo hal meel wada fadhiyo. Madaxweynuhu waxaa hoos taagan Mungaab iyo xubno kale oo juf ahaan asaga xiga madaxweynuhu. Sidoo kale TikTokleydi ayaa calanka u laxaysa oo birmada Xasan Sheekh u qaadayso. Siyaasi kaloo garab taagan ma leh, maamul goboleed la jira ma leh. Madaxweynuhu waa keligii oo wada taagan una khudbaynaya sidii inuu hortaagan yahay oo kale baarlamaanka labada aqal. Daawadayaal, inta aan eegin dagaalka ay dowladdu doonayso inay ku qaadda Baydhabo, horta waxaan ku wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u hadlay, islamarkaana daqiiqadihii ugu badnaa ka hadlay asaga iyo Lafta Gareen dagaalka u dhexeeya. Sidoo kale sheegay in Lafta Gareen uu saxiixay heshiis, weliba tiri 3 jeer iyo ka badan uu saxiixay, dhaqaalo badan lagu bixiyey heshiiskaasi, islamarkaana hadda aysan la joogin meel uu kaga laaban karo, loona baahan yahay in la dhaqangeliyo, ciddii diidana awood loo adeegsan doono. Madaxweynuhu weli waxa uu ku qarwayaa oo uu ku riyoonayaa doorasho qof iyo codda. Uu hadlaba waxa uu leeyahay doorasho qof iyo codda. Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed ayaa maqan, xitaa saaxiibadiisii xisbigiisii ayaa burburay oo laba u kala jabay. Waat halkii la rabay madaxweynuhu inuu ka fakero sidii uu xal ku gaari lahaa oo uu siyaasaddiisa ku dejin lahaa, waxa uu kasii shaqaynayaa waxyaaba aan suuragal lahayn. Eela daawa marka hore muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa yuu u dhiibanayaa.
Lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale maaha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, Lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayni. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneed, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaan isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegaayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn, madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Owrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo laba.
Wala xisaabtamaya ha ogaado maamul dhisan oo asagii doorashada ma qaban kartiina ou lahaa oo hortaagnaan ognahay. Annagu kama aan imaadin qurbaha, kama aan meel kalena kama imaadin in iska celinayo oo hadda qaarkii kalena iska celiyohoyo doorashaa qabanna isdhahohoyaan ognahay. Marka in maanta ninkii shalay doorasho ma qaban kartid ou lahaa, maanta warqado laga soo saaro la yiraahdo mandate-koodaaba dhacay, muxuu ahay waxaan aniga raba haddayna samaynin, muxuu ahay, ma qabsan karaana doorasho, ma yeeli karaan saan, ma yeeli karaan maamulkii oo federaalka ayaa la geynaa deegaanada. War waxaas waxaa waaye waa wax dream ah, riyo ah. Madaxweynuhu marka keep up. Hal sheeyaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xasan Sheekh maanta markii laga reebo 49 cashaa u dhimo. Maanta oo ay bisha tahay 26 markii laga reebo 49 cashaa u dhimo. 49-ka casho Xasan Sheekh dalka aan ka badbaadsano. Haddii 45-taas casho Xasan Sheekh sida hadda isku socda aan shib ugu sii dhahno, annaga ayaa waxaa noqonayna qaacimiin oo raalli uga ah Xasan gumaadka dadka Soomaaliyeed isku hayo, xabsiyada aad samaystay oo qarsoodigaa, dhibaatada aas u geysanayo, waxaasoo dhan annagana waxbaa nagala weydinaya. Xildhibaano meel kastood joogtiin, baarlamaanka waxaa furi kara 50 xildhibaan oo qoraal qoro, xeroosaadka ay nooga qoran tahay, oo dhaho si deg dega baarlamaanka noogala furo. Hadday furi waayiinna waxaa noo bannaan inaan meel kasta oo munaasab ah aan ku shirno. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed fasaxii ay ku jireen ha soo gaabiyaan si aan Xasan dalka ugu qaban. Weliba warkaas yousan noqon war maalmo badan qaatee, wax beri iyo saadaba ilaa iyo sabdiga war deg dega baarlamaanka waa inuu ka soo baxa. Aadaad u mahadsantay.
Waa tahay. Waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khudbad uu jeediyey waxaa ka muuqatay in uu aada u cataabay madaxweynuhu, wuuna sheegtay dhibaatooyin fara badan oo Xasan ku hayay, oo ahayd in la handadayey oo haddii heshiisku uu ka baxo hebelan kuugu soo dirayaa la lahaa, in magacyo loo kala samaystay oo dibigii madoobaa, dibigii jaalaha, dibigii caddaanka loo kala bixiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynuhu guri ijaar kaagama jirin, qowmiyada yaa matalaa, waxaa loo soo socdana aniga maahane Koonfur Galbeeda loo socdaa. Hadalka Lafta Gareen maxaa kaaga baxayna?
Lafta Gareen waa garnaqsaday in la handadaayey oo la celinayey oo haddana hadda labadii kale la celiyo hoyo waa shaki bii kama dhabcaan waay. Tii oo iideeda isku fakan waaye, handadaadii uuba kusii fakan waaye oo la handadaayey uu kusii fakan waaye. Waktigaa la gaaray adiga kursiga wareeji, maanta adaa wareejinaa, beri Hiir Shabeellaa wareejinaysa, saadaba waxaa wareejinaya Koonfur Galbeed. Qorshaha noocaasa Oo balaanayn oo Xasan Sheekh u samaystay ayaa meesha taal. Marka waxaasoo dhan waxaana xal maaha, dalkan xal umaaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkay meeshaas in xakunkaas kusii dheereysan karo. Wuxuu rabay inuu mandate-ka markuu ka dilo. Hadda maxaa laleeyahay? Warqadaa lasoo saaraya wasaaradaha gudaha oo laleeyahay mandate-koodaaba dhacayba, oo mandate-ka adaaba ka riday adiga ruuxaada 49 hayma ku waarsan tahay.
3 sano dheeriya fadhiyeen.
3 sano dheeri ay fadhiyeen. Markaas xililay magacaabayeen. Maxaad u dhigi waysa? Xil ma magacaabi kartid adiga, anigaa kuu magacaabayo oo mandate-keeda weli wax ay ka dhiman yihin. Xasan wuxuu ugu talagalay saddexdooda maamul goboleed iyo asagaba inay waktiga ka wada dhacaan, oo kadibna ay dhahaan ma isceyrina oo annaga ma seeri usa qaadana mase waa iska sii joognaa. Wakti joogsigaas Xasan ugu dan lahaa. Marka madaxweynuhu isku xishoodo. Madaxnimada dadaa ugu horeeyey, dadaana ugu dambeyn doono. Madaxweynuhu waa walaalkay, gacantiisaan leeyahay. Madaxweynuhu yes ummadda Soomaaliyeed kala dir. Madaxweynuhu walaalkay waaye, saaxibkay waaye, ma necbi. Yousa dembi geli, dembi luusu qabsan karo oo berri luusu raaraaci kara yousa geli. Madaxweynaha mid kalaan leeyahay. Hadda labada dowlad goboleed kugu soo hertay waa labadii oo madaxda ay ka ahayeen beesha aan kawada tirsannahay ee Hawiye ay ka wada tirsannahay. Weliba Hiraabaad isla sii tihiin. Walaalow, ummadda hanugu dir.
Marka waxaad leedahay
Hadday nabad kugula sii joogaan oo ay cabsi kaagala sii joogaan, nuglaashada beesha Howyaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay dadkaas dad oo handadaada u nugul ay yihiin. Waxaa imaanaysa in beelaha kale ay naga tashtaan. Lore Villa Soomaaliya hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Howya ha lagu dhijiya. Haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynuhu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga, adiga, mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adiga aad dhashay, kuwa aniga aan dhalay, kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaa mustaqbalka ha ka dil. Yaana loo arkin dad muxuu ahaay Soomaalida kale ka soocan yaan loo arkin. War owlaadaada iyo owlaadaydi iyo owlaadaha kale dadka nagu qoondada ah dadka ha ku dirin. Annaga waaba nagu dirtay, waa ujeedaa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Hiraab keliya kuu haray.
Hiraab le buher, maxaa kale?
Haye, waa tahay.
Bas waa eber.
Maxay tahay haddiiba maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug muddo dhaaf iyaguna ay ku jiraan, maxaa Koonfur Galbeed keliya loo leeyahay muddo dhaafaa ku jirtaa? Maxaa u gooniya iyada oo labadan kale aanay u gooni ahayn?
Hadda muddo dhaafka siduu sheegay waayo Lafta Gareen waa la handadaa, wir dhaqaaqaa la dhahooya in baarinimo iyo wanaagga ay kula jiraan. Maad moodi cabsiyay kula jiraan.
Lafta Gareen waxaa isla joogteen Sacuudi Carabiga, isaguna cimro ayuu ku jiray, adna cimraa ku jirtay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dadka ballanta uu la galay madaxweyne Xasan si weyn u dhowrayay, balse dowladdu iyadoo ay marar badan dabamartay.
Asoo cimro joogaa ninkaas in la afgembiyo maamulkiisa, in la afgembiyo oo qof la wata la geysto alasku dayo. Cimrida xataa sooma dhamaysanin, tahriibo kusoo baxa. Waa ogtihiin, waxa aanan ogeen ma jirto. Tahriibuu kusoo baxay. Haddaa xildhibaanadiisii ay deegaanka tegi laayihiin. Haddaa dadkii shacabka ahaa cunaqabatayn diyaaradii la saaray. War madaxweyneow, adna dembi ha isku gelin. Dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhigin.
Intii Sacuudi uu joogay.
Hadda waxaa saacadana waxaana laleeyahay RRA iyo USC a dagaalamaya. Xasan Sheekhow, saas ma fiican tahay? Dabtow Lafta Gare gareytamaya ayaan kuula gareytamayaa maanta. Waxaan la hadlaya diirshimehe waa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, in saacaddan la yiraahdo USC RRA dagaalamaya adaa dalka gaarsiiy. Haddaynay kasii daranta. Maalintii midka kuwa Hawyaha kula jira ay sii tagaan ay kasii daranta. Xisbigii shalita aada dhoodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aada ugu baaldooreyneysay. Baaldooreys ma taqaani?
Maxaa ula jeedaa?
Baaldooreys waxaa waaye diiqa, maaragtay, markii doorada naagta oo midkeyna baasho intuu saas yiraho dhag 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 siiya. Xasan Sheekh xisbigiis dadka ugu baaldooreynayaa kala tago oo socdo. War madaxweyne, marka Ilaahaygaaga ka baq.
Doorashada dadkan kala heshiiye oo nagala heshiiye ku leh, doorasho aan aadna badbaadada dalka taasay ku jirtaa. 49 habeen waxaad qaban karta maxay yihi doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo? Annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiyo? Xasan Sheekh oo aniga adag siyaasadda waa kaaga soo horreeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraan lasoo shaqeey, sargaal ka soo ahaa, waxaan lasoo shaqeeyey tii Cartaan kasoo shaqeeyey. Adiga markaas hay-ada iyo muxuu ahay RR, maxaa la dhahay, t oo DRC iyo waxaasaad ka daba wareeganaysa. Adeerow, fadlan, horena waa kuugu aqli celiyey, haddana waa kugu aqli celinaya. Ummaddan ha kala geynin, yay magac xun kuu bixin.
Xasan, aan ka soo laabano. Adiga iyo Lafta Gareen waxaad ku kulanteen dalka Sacuudi Carabiya. Ma jirtaa inuu kaala hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, heshiisna aad gasheen adiga iyo isaga?
Anigii Lafta Gareen wax colaad ah oo na dhex yeela male. Abal waxa inta na dhex yeela waa Xasan sameeyay ahay. Waayo aniga meesha oo Yaaqbirweyn laleeyahay Xasan Sheikhaa ii diri.
Xasan waa markay isku keeni
Xasan Sheikhaa ii diri, ciidanku abaabul, muxuu ahaay, Shabaab la dagaalam. Meesha hadda Yaaqbirweyn laleeyahay hal maalinay 7 ragga iiga dhimatay oo Shabaab oo iiga dilay.
Waa tahay.
Aniga lafeeyada khatar ku galeen. Fayska labaad markii laga soo noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda, markii laga soo noqdo, Xasan ha xasuusto hadalkuu iyiri: ciidan Buluburt ku aruuri, Beledweyne ku aruuri, Johor ku aruuri. Anoo adeecaya madaxweynihii shalay dalka aan u doortay, intiyaan sameey Johor ilaa Yaaqbirweyn ilaa Leego, Johor ilaa Leego ayaan ciidan dhigay. Johor ilaa Leega maanta hal qof oo Shabaab laguma arko. Meesha beertii Cali Mahdi oo Basra agteeda ahayd, muxuu ahay, Shabaabku xaraysan yihiin.
Waa tahay.
Madaxweyne, marka naqaladay oo naqaladay oo naqaladay, qalad leh qof annagu waa ku aqli qaadanay.
Waa tahay.
Ma garat? Wax allaale waxayd col nagala dhigtayna waa la heshiinaynaa, wax allaale waxayd halaysayna gadaashaadaan sii wanaajinaynaa. Walaalka inaad tahay ma tagaa, waxaa la yidhi walaalkiisaa ululuq.
Waa tahay.
Qaladka adiga kaagaa ee aada gelayso waxaan isku dayeynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Xasan ay ku kali tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta waxaa kuugu heray dadkii faraha badan lahaayeed isku wareejisay, waxaa kuugu heray walaalkay Faqi iyo odowgii Abaabul, saaxiibkay ahaa, nabadoonkii kuugu heray. Xasan Sheikhow, Ilaahay ka cabso, ummaddan dadka ha kala geyn. 49 habeen ayaa kuu dhiman, maalmood ayaa kuu dhiman.
Waa tahay. Madaxweynaha waa laga kala tagaa tiri. Waxaa maalintii shalay ahaa ka tegay Cabdiraxmaan Odawaa oo qayb ka ah dadkii jilba culus oo ahaa.
Dadka ugu qiimaha badan loo ka mid ah.
Si lamid ah waxaa iyaduna la sheegayaa in taliyihii hore ee nabad sugidda isaguna uu kasii tegayo. Madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeeyey oo ay kaga tageen waxaa ka mid ah inaanu cidna war ka dhagaysan oo wax walba keligii ayaa maamulaya uu leeyahay.
Ee waxaan ku aragna lewa horta Odawaay ninka ugu miisaanka culus muxuu ahay xisbiga oo salka weyn oo Xasan Sheekh dadka isku handidi jiray ninka haywa. Laakiin hadduu tala ka diiday, hadduu wax walba ku day, hadduu u jeedo ubadka Odowaa as dhalay iyo kuwa aniga aan dhalay iyo kuwa Xasan Sheekh ay dhalayba inay meel cidla oo baadi ay ku socon yihiin oo Soomaalidii afar 4.5-ki shantii beelood afartii kale ay intay noo heshiisay qoorta ay naga wada jari karaan. Hadduu Odowaa aqli uu leeyahay, waa nin jaamiciya, waa nin academica, waa nin muxuu ahay fahamkiisa muxuu ahay oo ka sarreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ba professor waaye, laakiin professornimadu inta badan waxaan ku arkaa banaanka dadka oo professorada noqdo xoogaa waa fududaan. Xasan Sheekh waagii oo 2012-kii iyo 16-kii sidaan hadda uu yahay ma ahayn, anigana waa la shaqaynaya. Marka hadda waxaan umalaynaa professornimadii ugu dartay aan umalaynaa professor uu noqday aan maqlay. Marka
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay haddiiba Odawaa uu ka tagay oo dadkii u dhowaa madaxweynuhu ay ka tageen, waxaa la taagan yahay xilligii aad madaxweynaha gacanta qaban lahayd. Arrintaasu ma taageeraysaa oo ma la taagan yahay xilligii uu madaxweynaha gacanta
Ra-iisul Wasaare Xamse aniga hadda wax aan ka sheego ma hayo, barkee wax gacan ugu jiro malaba. Ninkii Odawaayo soo barbaariyey oo muxuu ahaay doorashadii tii 2012-kii Odawaayo waa uu campaign garaynay, tii 16-kii Odawaayo waa uu campaign garaynay, tii hadda aad ku guuleystina Odawaayo waa uu campaign garaynay. Intaas ninkii uu campaign garaynay, ninkii war ka diiday, ra-iisul wasaarena warkama maqlayo. Haddiis warka maqlayo maalintii Jubbaland ooda la gelinayo ee kasii horeysay Dani Puntland la godoominayay ayuu wax ka qaban lahay. Waa kuwiis iyo isaga matalo ra-iisul wasaaraha ku noqdo. Marka ninkaas.
Waa tahay.
Idinka ka mucaarad ahaan, ka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaan, maxaa idin qorshaysan madaxweynuhu haddii 49 cisho ay u harsan?
Anigu hadda maanta, aniga maanta af mucaarad kuma hadloo hooyo. Af waxaan ku hadlayaa inaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, inaan ahay xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh xilkaas u doortay oo 329-ka ahaa, inaan muxuu ahaay aniga iyo Xasan aan isku qoondanahay oo matagaa walaalkiisa u luqluqe, aan xaq aan uleeyahay inaan ummadda ka qabto oo aan berrito liigu xeerino, lii dhihino kama aadna qabanin Xasan, uma nasteexaynin, inaan lii dhihin aan idinla hadloohaya. Ramadaan kariin. Ani hadda waa soomanahay, berri maanta iigu ag wadaci. Wixii kaloo aan sheegi doonana dib aan ka sheegi doonaa insha Allah markii wadacaas iyo dhamaado. Waad mahadsantihin.
Ugu dambeyn, xildhibaan kula mid ah oo golaha shacabka ka tirsan yaa magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegtay in amni darri uu ku dareemayo, la handadayo, loo hanjabayo. Bedelkeeda iyo geeska kalena taliyihii dhammaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaasi iyo dhaqanka madaxweynuhu bal ka war ee xilligan.
Hal shay aan idin sheega, Xasan Sheekh hal shay oo aan marnaba aan ku eedeynayna jirto: inaas baxo dagaalkuuguma imaaday. Ninka dhahayo Xasanaa idilay, war Xasan wax ma dilo. Haddiis wax dilin dadaa wax u dilee, kuwaas iska ilaali. Asaga inta soo baxo kuma dilay. Xasan yousan siyaasad kuugu dilin. 40-ka habeenoo hertay bes un keliya ammaankaaga sugo,